Horeysa waxay tiri dowladda Maraykanku Somaliland waxay ka helaysaa strategic, waxay ka helaysaa meel nacan port.
Terrorism threat in the region and towards the essential transfer of most security functions to Somalia has been elusive.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay si toos u joojiyeen kaalmayntii ay Soomaaliya siinayeen.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaacisay xog muujinaysa in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay ku dhinteen amase ku dhaawacmeen dagaallo ka socday 18-kii sano u dambeeyey gudaha Soomaaliya.
Deg deg, Critical Threat ayaa waxay soo saareen war aad iyo aad weyn, warkaasi oo ay ku sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanadii laga saaray 2022-kii.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyaad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasi ayaa kasoo kordhay dhankii Kongareeska Maraykanka. Dhanka kale waxaa idin hayaa Soomaaliya ciidamo badan oo u joogay amni oo hadda la doonaya in laga qaado. Dhanka kale Soomaaliya laftarkeeda waxay doonaysaa ciidamo badan oo dhowr iyo toban kun oo ciidan oo Etoobiya ay ka dalbatay aad iyo aad. Dhanka kale Maraykanka ayaaba sheegay ciidamada ilaalinayay amniga Soomaaliya inay hadda ayaga laftarkoodu ay amni darro ku sugan yihiin hadda. Aad iyo aad warar badan oo xasaasi ayaa idin hayaa. Soo dhowo channelka, ku xidhnow, subscribe tiya like-ta adigaan kaa rabaa. Aad baad u mahadsan tahay. Han soo wada daawano.
Horeysa waxay tiri dowladda Maraykanku Somaliland waxay ka helaysaa strategic, waxay ka helaysaa meel nacan portigii iyo meel ay dejiso military base iyo maritimekii, biyo mareenkii. Taas waa kow. Ta labaad, Senator Ted Cruz oo imika sanadkii kolka imika summerka laga soo noqdo xagga Congresska iyo xagga kaleba wuxuu geyn doonaa warqadii. Ninka kale la yidhaaho, ma garanaysaa, isaguna ee heavyweightka ah ee Perry, isaguna xaggaasuu geyn doonaa. Taasina waa mid kale. Ta labaad, waxay ka hadleen transitional presidentka, maad aragtay, inuu yahay Trump uu, ma garanaysaa, rabo saan odhan jirnay kow military baseka uu ka helayo.
Walaalkaa haddaad istiraahdo lugta qabo, adiga ayaa lugta lagu qabanaya. Aad iyo aad Somaliland way guulaysanaysaa, wayna soconaysaa, istaagina mayso ilaa ay halkii ay doonaysa ay gaadho. Waana guulaysanaa insha Allah, khayr bayna noqonaysaa mar kasta. Hanu soo daawana, ha la isku duubnaado dhammaan ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad hanu soo daawana.
Bilateral assistance, including hundreds of millions of dollars of support to the Somali security forces, plus billions in humanitarian relief and development assistance. Despite the sacrifices of the troops and police and the long term support from the United States and other partners and allies, sustained progress against the terrorism threat in the region and towards the essential transfer of most security functions to Somalia has been elusive. Ongoing efforts must ensure the responsibility for combating Al Shabaab, ISIS, and other terrorism threats shifts primarily to those who have the most at stake. It is also important that UNSOS and AUSSOM build on efforts to optimize resources, identify clear performance benchmarks, implement efficiencies, and identify a credible roadmap for realizing mandate objectives and ultimately sunsetting the mission. Further, we urge the federal government of Somalia, all member states, and all clans to come together to address the country's security and governance challenges. In the coming months, we look forward to robust and realistic assessments that outline next steps for a responsible AUSSOM drawdown and for accelerating Somalia's progress to take on more responsibility for its own security. Lastly, we would like to express the United States' continued frustration with council members using the mandate renewal process to push distracting and divisive language, including on gender. Thank you.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaacisay xog muujinaysa in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay ku dhinteen amase ku dhaawacmeen dagaallo ka socday 18-kii sano u dambeeyey gudaha Soomaaliya. Xogtan uu Maraykanku u adeegsaday inuu ku muujiyo baahida loo qabo istaraatiijiyad cad oo lagu soo afjarayo joogitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya muddadaasi dheer. Maraykanka ayaa hadalkan ku sheegay kulan ka dhacayay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo lagu cusboonaysiinayey wakhtiga howlgalka iyo taageerada xasiloonnida ee Midowda Afrika. Wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay ayaa miiska soo saaray tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaadhay dalalka ciidamada ugu deeqay Soomaaliya. Wakiilkan ayaa sheegay in inkastoo naf iyo maalba la huray, haddana ku wareejinta amniga ciidamada Soomaaliya aanay weli wax midho ah dhalin. Maraykanku ayaa sidoo kale waxa uu taageeray muddo kordhinta howlgalka, balse waxa uu caddeeyey in taageeradu aanay ahayn mid joogto ah, isagoo dalbaday in la sameeyo khariirad lagu soo gabagabaynayo ciidamada shisheeye ee jooga gudaha dalkaasi Soomaaliya. Wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada xubnaha ka ah iyo beelaha Soomaaliya ay qaadaan mas-uuliyadda amnigooda ee muddada dheer balaayiinta doolar dalalka Maraykanku ku jiro ku bixiyeen amniga iyo ciidamada.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay si toos u joojiyeen kaalmayntii ay Soomaaliya siinayeen. 31-ka Oktoobar ee sanadka 2026-ka ayaana laga wada huleylaya. Kaalmadii gargaarka ee kumeelgaarhka ahayd ayaa halkaasi ku idlaatay. Cid dambe oo u baxaysaana ma jirto, cid dambe oo wax siinaysaa ma jirto. Geesta kale haddaba, Abiy Axmed ayuu weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud 16,000 oo ciidanka Etoobiya ah, kuwaasi oo uu rabo inuu geeyo magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waxaana uu rabaa oo uu leeyahy waxaan kula dagaalamaya argagixiso. Hadda waxaa jooga 20,000 oo ciidan ajaaniba, kuwaasi waxba may qaban. Maxay soo kordhin karaan ayaa laisleeyahay haddii ay yimaadaan. Geesta kale, Etoobiya ayaa iyaduna waxaa ku furan dagaalkii Eritrea. Geesta kalena jabhado ayaa si adag uga dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Itoobiya. Markaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa gurigee ku dumay ayuu qaadayaa. Gurigee hadda keebaa ku dumay? Inkasta oo May marka la gaadhoba aanan anigu islahayn wax la yidhaahdo Soomaaliya sii jiraysaba, magaalada Muqdisho waa laga huleelayaa haddii dee waxan uu isagu wato Xasan uu joojin waayo ee doorashada ah, waa sida ay wararka soo baxaya sheegayaan.
Deg deg, Critical Threat ayaa waxay soo saareen war aad iyo aad weyn, warkaasi oo ay ku sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanadii laga saaray 2022-kii. Haddaba kooxdan argagixisada ah ayaa iyagu waxa ay maamulayaan goobo ay ka mid yihiin Shabeellaha Dhexe ayaa lagu leeyahay, Afgooye iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo iyagu ku hareereysan magaalada Muqdisho. Waana waxaa lagu leeyahay tan iyo weliba sidoo kale markii ay aasaasantay kooxdani waa markii ugu horeysay ee deegaano muggaa leh ay maamusho. Kuwii laga saaray iyo weliba sidoo kale kuwo kale ayay gacanta ku dhigtay. Waxaana iminka ay gacan ku-haynteeda ay haysaa inay jartay wadooyin muhiima oo ku xidhay magaalada Muqdisho magaalooyin kale. Iminkay odhan doonaan qaar badani, "Cabdisalaanoo, warkan adaa iska aliftay, adigaa keenay." Baadh Critical Threat gal, kadibna kasii dooro qeybta Africa, kadibna waad arki doontaa informationka halkaasay soo dhigeen. Warqadanna waad qaadan kartaayo waad eegi kartaa. Deegaanadii muhiimka ahaa ee ugu badnaa abid taariikhda ayay la wareegeen kooxdan. Haddaba waxaa ifafaaluhu uu yahay in sanadkan bilaabmaya ee 2026-ka lagu wareejin doono kooxdaasi. Waa sida ifafaaluhu uu yahay, waa haddii sidan ay wax u jiraan iminka ay kusii socdaan.
Saan odhan jirnay, kow, military baseka uu ka helayo; laba, uu magaranaysa xaggii macdanta uu ka heli doono; saddex, uu ka helayo xagga, maad aragtay, in uu nacam ishortaagayo in isballaarsiga Chineska. Ta kale waxay ka hadleen DP World oo kale inay role weyn ka ciyaartay ay portka Somaliland ay dayactirtay. Waxay ku dareen oo kale iminka Berbera economic zoneka ka hadleen infrastructure weyn Somaliland iyo Ethiopia inay isku xidhayso. Kolkii dhaweyd saan uga hadlaynay $3 bilyan oo dee trainka electricalka inay isku xidhayaan. Ta kale waxay ka hadleen xagga securityga, ma garanaysa, oo securityga xagga Badda Cas oo weliba qoladan dee Hutiga, even qoladan Egyptianka saad ula socoto, waa nakii kolkii dhowka 7 billion ba ayaa kaga khasaaray inuu Maraykanku ay rabaan xagga. Iyo weliba waxaa ku jira inaku Somaliland cilaaqaadna lama lihin, dadka Somalilandina ma rabaan. Kol kasta waxaa la doonaa ina arrinta Gaasa iyo Israel baa iyaduna door weyn ciyaaraysa, laakiin Somaliland wax rapprochement diplomasiga la yidhaaho ay la yeelatay ma jirto. Ugu dambayntii, maad aragtay, Ethiopian corridorka laga hadlay oo dee isku xidhaya, ma garanaysaa, Ethiopia iyo guud ahaan iyo Somaliland. Kolkaas Somaliland ee administrationkan ka jira un baan saan odhan jiray Ay ku xidhan tahay siday uga dabaashaan ay u tegaan, garanaysaa. Wuuna tegi doonaa wiiga soo socda, September ayaa la sheegaya, wuu tegi doonaa in Washington DC.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinaca kale, Cabdi Ismaaciil Samatar oo xildhibaanada dowladdaasi Muqdisho ku jira, islamarkaana kasoo jeeda Somaliland, ayaa isaga laftigiisu maruu xalay warramayay waxa uu sheegay in aanu ictiraafkani aanay waxba ka jirin oo aanay run ka ahayn, wax ciyaar ciyaaru ka dhigay qadiyadan iyo waxani ka socda Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey inay wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay soo saartay arrimahaas, iyaga laftigooda maxaad kala socotaa?
Walaal, waxa weeyaan kolkuu haadku, maad aragtay, uu waayo uu geedu ku dego, ma garanaysaa, mise diyaarad eeg hawada ku xumaatay oo dee iska cararaysa, maad aragtay. Eeg, waa nin professor ah, waa nin wax kala garanaya, jaraadada adduunka oo dhan uu akhriyaya, laakiin qofku kolkuu isyeelyeelaya, walaal, ma garanaysaa, uu leeyahay waa nacam dee waa huhaay oo kale, maad aragtay. Eg, Professor Cabdi Samatar hadalladiisi baa isburinayay. Kow, wuxuu yidhi dadka, ma garanaysaa, 57 xildhibaan buu yidhi, intii weliba barigaa laga reebay buu yidhi, ayaa ka qayb qaadata xaggan Soomaaliya. Haddana wuxuu yidhi ma midaysna. Taasi waa kow. Talabaad, haddana wuxuu yidhi waxaa dhibaatada weyn ee kala jirta waxa weeyaan annaku marti baan ku nahay. Hadduu isagu, eeg, hadduuba nacam dareemayo inuu marti ku yahay, dee maxaa u diiday meeshuu ku dhashay? Meeshii dee qof ku horjaaga ma jiro. Imaga eeg, wuxuu sheegtaa nacam kolkol wuxuu yidhaha saami qaybsi buu yidhaha. Eeg, dowladda Somaliland 34-kii sannadood ee dhisnayd, madaxweyne 8 sannadood bay Awdal ka noqotay. 33-ka sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay, vice presidentku wuxuu ahaa Awdal buu ka soo jeeday. Maanta waa adiga arkaya, waxay xagga baarlamaaga way haystaan. Xagga haddaaba nacameeg afka lagu ballaadhiyo oo waxba dee la qaawiye, waxaan qabiilkaba inkasta waxba ku dhisnayn, qabiil ahayn, waxni afar baa kaga jira. Waa kanoo safiirka, maad aragtay, Canada iyo Washington DC, waa nin ay isku arday ahaayeen oo isgaranayaan. Kolkaa walaaleeg, waa sidii maalintii horena Axmed Samatar uu ka hadlayay oo kale, walaalkii uu lahaa arrinta MOU-ga waxba kama jiraan, arrintan kale, ma garanaysaa, Maraykankuna maba danaynayo oo kale. Eeg walaal, qofku ha aaminsanaado, laakiin waxaa jira qof dhan, dad dhan oo lagu tilmaamayo inay professorre yihiin, maad aragtay, oo dee adduunkii oo dhan ay la socdaan, oo waqtigan casrigan ee imika waxba ay kala qarsoonayn. Maanta internetkii, aniga kol kasta ugu cesha, internetkiiba adduunkii xoraysay. Kolka eeg Washington Post, in New York Times, The Guardian, African Report saaka ugu dambeysay oo ka hadlaysay, waxay ka hadlayeen sida uu Trump u danaynayo Saxaraaga, maad aragtay, Morocco kale ayuu Somalilandna ka dhigayaa. Maanta waxay ku dhawaaqeen inay nacam ay dowladda Morocco ay taageerayaan, sida qoladan, ma garanaysaa, maxay accoordka oo kale ee dee Israel au raadinayaan. Taasi waa arrin kale, laakiin waxaan nacam eg adduunkii oo dhan oo social mediaga saa usoo gelinaya in lays yeelyeela, maad aragtay, oo la yidhaaho waa huuhaah iyo waxaasi waa laga wanaagsan yahay. Anna waxaan kuu hubaa, maad aragtay, at the end, sidii walaalkii maalintii uu ka soo degay Berber oo kale, maad aragtay, uu kolkii dambena ino dhulka, ma garanaysaa, uu dee isdhigay, uu yidhi maanta waa maalin weyn, waa dhulkayga baan ku soo noqday. Cabdi Samatarna maalmaha bilaha nagu soo socda un just a watch. Kolka waxaana iska hadlayaan, walaal, eg waa just, ma garanaysaa, waxuu odhan jiray ka bilow Lowyacadde ilaa Kaskaboni, waxa weeyaan, ma garanaysaa. Haddana waxaa kaaga daranta wuxuu kala qaybiyey geographigii, saddex qaybood buu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi xaggan ha iyo dhexda oo noqonaysa maanta Puntland ayaaba ku horeysaba Somaliland inay iyaguna ay go'aan oo xaq uga helaan.
Waan gartay. Maalmihii u dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo aad mooday in meelo kale oo shisheeye laga keenay oo dadka qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, la bartilmaameedsanayay. Arrimahaasi sawir nooceeya ayay bixinayaan muuqaalka guud ee Somaliland?
Horta ku yaroo dhalinyaro ah oo warqad u qornay baaba jiray oo isagu Norway jooga oo isagu si xun uga hadlay, maad aragtay, intuu videoyo beena soo gashay uu dadkiibaa nacam lalaynayaa. Yes, dad wax lagu sameeyey way jirtaa, waa khalad, laakiin maanta sidaan kolkii dhaweyd ku lahaa, madaxweynaha Somaliland si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi Dad ma garanaysaa la bartilmaamsanaya ma jirto. Annaku askartaa wax ka qabanaysa haddii si qurux badan buu hadlay. Waa mashruuciyada, eeg walaal, mashruuciyada waxay ka mid tahay un mashruucyada la rabo in Somaliland lagu kala furfuro. Eeg Somaliland, eeg matalan san Eritrea, Jabuuti, failed stateka Soomaaliya, Qatar, wax qolooyinkaasoo dhan oo dee gaashaanbuur noqday Somaliland ma rabaan in la aqoonsado. Taasi waa iska caddahay. Kolka kolba dhan baa laga soo galaya, maad aragtay. Iminka eeg, maalintii dhaweyd waxay keeneen $3 milyan bay keeneen qoladan Qatarto. Aad bay u fiican tahay, there is no problem with that, laakiin waanan garanaynaa ujeedadooda iyo meeshay ka imanayaan. Kol waxaa lagu soo gashanaya.
Maxay ujeedadu tahay, Ismaaciil? Maxay ujeedadu tahay?
Ujeeddadu waxa weeyaan, walaal, waxaan la yidhaahaa, eeg, waxaa jira hard power, ma garanaysaa, iyo soft power baa jira. Soft powerka waxa weeyaan ummadda meeshaa degan ayaa la doonaya. Eeg, waxaa jira adduunku, adduunkan aan arkayno maaha, waa adduun, eeg, lacag ku socoto. Iminka eeg, waagii dagaalkii ka dhacay in Sool iyo Sanaag siduu ku bilaabmay? Waxaa ka dambeeyey Chineska ka dambeeyey. Somaliland waa tii, ma garanaysaa, dee Taiwan iminka lale ilaa iminka saddex iminka saaka kolkay hadlayeen GNCT googa meesha ugu weyn waxay yidhaaheen matalan one Somali policyga, sovereigntyga iyo territorial integrityga, annagu waxaan rabnaa inay, nacam, dee Soomaaliya mid noqoto. Ujeeddada wax kale maaha, waa Taiwan iyo Tibega iyo qolada kale iyaduna islandia kale jirto doonaysa inay ka xoroobaan. Kolka waxani waa siyaasadun waa. Kolkaas Somalilandina wax kale lama rabo, waxaa la doonayaa uun ee kolba shaarar baa lasoo gashanaya, kol shaarar diin baa lasoo gashan, kol shaala dhaqaalaa lagu soo gashanaya, kol waxaa lagu gashanayaa, maad aragtay, in igaralho waxaa lasoo gashanayaa in kolba shaadhar kala gedisan ayaa la doonayaa. Eeg, ta ugu weyn, walaal, waxaa jirta dadka Somaliland, eeg, mid baa jirta, whether we like it or not, oo even Cabdi Samatar iyo Axmed Samatar kolkay weerar ku qaadayeen, I.M. Lewis uu ka hadlay, maad aragtay, waxay leedahay Somaliland pastoral democracy. Dadku si fiican ma fahamsana pastoral democracygu waxa weeyaan. Eg, Somaliland way kula dagaalamayaan qof kale haddaad xaqooga ku xadgudubtid. Iminka maatra iminka arrintaa ka dhacday, dadka Somaliland oo dhan haddaad maanta social mediaga survey laga qaado oo statistic lagu sameeyo, 90% waxay leeyihiin dadkan Oromada walaalahayaga ina waxa lagu sameeya ma waa dad waxba noo dhimin, waa dad iska shaqaysta. Madaxweynihii hore, ma garanaysaa, Muuse Bixi saasoo leeg buu uga hadlay. Wuxuu yidhi, "Waar gurigayga ka shaqaystaan dadkani, kolkaa dadka iska ammaangeliya." Cabdiraxmaan saasuu hadlay. Kolkaa wax kale maa, eg Jabuuti oo kale, meelahan Soomaaliya oo kale, eg, waxay ka helaan dadkan Oromadu xaggan kama helaan. Haddana walaale, so dadkan Oromada iyaga naftooda, eg, iyaga naftooda kolkan Ethiopia ka hadli doonaan ka hadlaynaaye, 80% resourcega Ethiopia, magarata, 80% resourcega Ethiopia iyagaa leh. Waa 40 million population. Qoladan Tigreega kolka lagu leeyahay maanta dagaal bay wadaan, qoladan kale, ma garanaysaa, Amxaarada, weliba labada waxaa jira Gondor iyo Gojam, qoladan kale Eritreanka ee Xamaaseenka la yidhaaho, even maanta heer waxay gaadheen Soomaalida inay isticmaalaan, maad aragtay, oo dee yidhaahiin in soodimihii bay dagaalo ka dhacay. Waxaasoo dhan wax kale looma socdo, waxaa loo socdaa Oromadiina way kacday wala, way conscious bay noqotay. Eg, dad oo maanta 40 sannadood, 50 sannadood wixii iyay doonayaan inay ku saxaan arrinta maanta, dadkuna way ku fahmeen. Kolka Somalilandina, walaal, waxa weeyaan maanta waxay gaadhay wax gacan lagu qarin kara maaha, garanaysa. Somaliland waa cadceed soo baxday oo adduunkii oo dhan xaqaygii maanta qof kasta arkaya. Kolka kolba dhana ka soo wareegaan, laakiin waxaan kuu hubaa, saan maalmihii horeba ku yidhi, Trump baa Somaliland xoreynaya hadday iyagu, ma garanaysaa, dowladdan Somaliland iyadu geyn weyda adduunka.
Dhaqdhaqaaqyada qaar waxay qabaan, Ismaaciilow, in dhaqaalahani ay dowladaha shisheeye ay la damacsan yihiin in ay u rabaan in ay ku baajiyaan in saldhig military dowladda Maraykanka la siiyo. Arrimahaasi seed uga warqabtaa?
Eeg walaal, taasi wayba iska caddahayba, maad aragtay. Iminka eeg, kolkii ugu horreysay waagii hore, eeg, Ilhaan iyo qoladan kale Democrat kolkii kasoo horjeesteen Somaliland, waxay ahayd ma ahayn White Houseka, maaragtay, may la gelin arrinta Somaliland, waxay gashay xagga Pentagonka. Pentagonkuna wax kale ma ahayn, waxay u gashay arrinta Berbera oo military base la rabay. Kolka Sida dagaalkan imika ka bilaabmay, magaran ka bilaabmay dee Dacwale iyo Dacwale baan ku sorry, ka bilaabmay Sool iyo Sanaag oo kale, wuxuu ka bilaabmay waa arrintaasi iyo iyagoo kolkaa qoladan Democratka oo meesha joogday oo One Somali Policy de ka shaqaynayay ayaa wixii oo dhan isartaagay. Dagaal weyn bay galeen, intaasoo milyan oo dollar bay bixisheen, loo bay bixisheen. Imikadan eeg, imikadan aan kula hadlayo, inta milyan imika maalin dhoweyd shan nin oo minister ah oo Soomaaliya ka mid ah ayaa secretly waxay tageen Texas, waxay la kulmeen, magaranaysaa, xafiiskay waxay joogeen more than 2 weeks xagaas. Xafiiskay tageen, xafiiska Ted Cruz. Waxay ku yidhaaheen, "Wax kastaan nii qabanaynaa." Ted Cruz lamay kulmin, laakiin kuwii ku hoosey la kulmeen. Waxay ku yidhaaheen, "Bad annakaan siinaynaa, waxyaabaha baana siinaynaa." Eeg walaal, xaasidnimadu iyo cunsurnimadu waxa adduunka maanta la isweydiinaya, maxaad qabsan kartaa? Kolka way isku dayayaan, eeg, way isku dayayaan. Ismaaciil Cumar Geellaa ka aabbaa walaal. Haddaan u soo noqonno, si cad u sheegno, dee electionkii Somaliland way soo dhex galeen walaal, gacmahoogaas ku dhex jiray. Qolooyinkan diinta iyagaa wada, qolooyinkan kale, ma garanaysaa, de odayaasha waagii hore sidii dee Sheekh Madar oo kale iyo Sheekh Cabdiwaraabe iyo dadkii la yaqaanay ee Somaliland, ma garanaysaa, institutionka maanta adduunka lagaga doodo, adduunka ma aragta, adduunka waxaa laga doodayaa maanta new world order baa la raadinaya. Neoliberalismkii walaal wixii laga dhaxlay ee nation state la odhanayay ee 80 sannadood maanta United Nationka shirka ka furmi doona lagaga doodayo, ee iska daa dadkeennan Afrikaanka ee gumaysteen iska daayay, iyagii iyaa maanta shaking waxay galeen dhana uga dhaqaaqaanay garan laayihiin ayaa la isweydiinaya, laleeyahay waxani waa organic, waa institutionna, maad aragtay, dadka ka soo burqaday oo Somalilandina taasee ku caanamaashay oo dee pastoral democracyga la sheegaya walaal waa taa. Waa waxa weeyaan, eeg, waxaa la odhanaya 500 oo sannadood ka hor Africa ma lahayn wax la yidhaha institution bay gaalo dadka ka dhaadhicin jiray. Wixii waa laga baxay. Waxaana beenaysay sida Botswana oo kale, Somaliland oo kale iyaa beenaysay oo tiri Somaliland laba aqal bay leedahay la socoto. Labadaa guri, ma garanaysaa, guri waa wixii laga dhaxlay nation statekii laga dhaxlay Britishka, garanaysaa. Kan kalena waxa weeyaan waa kii laga dhaxlay dadka, maad aragtay, odayaashii baa isku yimiday kolkay Afweyne la hadleen 1988kii, ay ku yidhaaheen, "War waxaan dadka ka daa," ma garanaysaa. Uu yidhi, "Kolkaan Jabuuti ka soo noqdo waxaa noogu imanuun ininkoo dee racyaday." Haddii kale ay ku yidhaaheen Sheekh Madar yidhaaheen dadka gala SNM-ta, waa kii dee kolkii dambena dagaalku bilaabmay. Kolkaa walaal inaan hadalka ugu dheeraynay, ujeeddada ugu weyn, maad aragtay, nin waxbaan furfurayaa iyo nin kaleba maanta, maad aragtay, waxaa lagu wada jiraa gurcud. Waxa weeyaan dadkii Afrikaanka maanta waa 1.4 billion weeyaan boqolkiiba.
Haddii aad ilaa dhammaadkii aad ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Halkaan taaganahay iyo meel ka saraysana idinkunbaa idiga sugayaa. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsoonina, cidi aysan ciil kama baxo. Thank you so much, thank you so much.